Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan falanqeyn doono hadduu eeba weyne idmo waxaa ka mid ah baarlamaanka Itoobiya oo looga digay meelmarinta sharciyo halis ku ah xaquuqul insaanka, Itoobiya oo sheegtay hadal ay dhibsadeen Soomaaliya iyo qoraalkii oo dib laga masaxay. Muxuuse yahay hadalkaasi? Maamulka Puntland oo amaro adag duldhigay xabashida ku dhaqan gobolkaasi koonfurta Tigrey oo ay xiisad cusub weli ka taagan tahay, iyo ciidamada TPLF oo dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay halkaasi, iyo weliba fashilka Yuhuudda ee Gaza oo la baahiyey. Qodobadaas ayaan faaqidi doonaa ee kusoo dhawaaday isagii oo fidsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, aynu ku bilownay. Dhowaan golaha sharci dejinta dalkaasi Itoobiya waxaa loo gudbiyey dhowr hindise sharci oo qeyb ka mida golahu ay meel mariyeen, kuwana ay weli dib u eegis ku sameynayaan guddiyada joogtada ee baarlamaanka dalkaasi Itoobiya. Hindise sharciyeedyadaasi loo gudbiyey golaha baarlamaanka Itoobiya waxaa qeyb ka ahaa in guddiga fulinta awood dheeraad ah ay u leeyihiin inay baari karaan xogta eedeysanaha akoonadiisa khaaska, dhegeysan karaan xogta ku hadalka taleefankiisa gaarka ah iyadoon uga baahan wax amar ah maxkamad iyo go-aankeedaba. Waxaana qeyb ka ah hindise sharciyeedyadaasi qodobo ay ka mid yihiin soo celinta hantida dadweynaha, arrimaha socdaalka iyo weliba qodobo kaloo dheeraad ah iyagoon u baahan, iyagoo guddiga fulintu shaqadaasi qabsan karaan, halka markii hore go-aanka laga sugi jiray maxkamadda. Sharciga xakameynta maalgelinta argagixisada iyo sharciyo kaloo dhowr ah ayaa iyaguna qeyb ka ahaa. Haddaba qaar ka mid a sharciyaqaanada dalkaasi iyo xubnaha u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha ayaa walaac hor leh arrintaasi ka muujiyay, iyagoo ku sifeeyey inay tani tusaale u noqon karto in guddiga fulinta awoodihii oo idil ay isku koobeen oo uu boobay doorkii garsoorka. Waxayna ku baaqeen xubnahaasi in si taxadar leh oo miyarqab leh loo wajaho loona baaro sharcigani ka hor inta aan la meelmarin kuwa dhiman. Khubaradu waxa ay sheegeen in awoodda oo lagu koobaa guddiga fulintu ay meesha ka saareysa isla xisaabtanka iyo nidaamkii sharciga ee dalkaasi u yaalay, hay-adaha garsoorkana in shaqooyinkooda loo madax banneeyo oo aan la faragashanin ayay ku baaqeen. Yaareed Hayle Maryam oo ah agaasimaha fulinta ee guddiga difaacayaasha xuquuqda aadanaha Itoobiya ayaa sidoo kale qaba walaac, isaga oo sheegay in arrintaasi ay golaha shacabka aada uga fiirsadaan ka hor inta aysan dhaqan gelin fulinteeda. Waxa uu sheegay in guddiga fulinta iyo xisbiga qaran ee PP awoodahoodu ay isku milan yihiin, tanina ay adkeyn karto in guddiga fulinta awood loo siiyo waxyaabo sharci ahaan hoos imaanaya garsoorka dalkaasi Itoobiya. Wuxuuna ka digay in isku milanka PP iyo golaha fulinta ay kharibi karaan habsami u socodka dowladnimo iyo jiritaanka qaran ee dalkaasi Itoobiya. Waxay tani afduub cad u noqon doontaa, ayuu yidhi, awood qaybsiga hay-adaha dalkaasi oo saddexda hay-adooda ugu sarreeya mid ka mid ah ay isugu soo biyo shubteen go-aanadii iyo amaradii oo idil, sida guddiga fulinta, garsoorkiina laga afduubtay shaqooyinkiisa. Rajo iyo yididilo fiican oo uu la yimid Abiy Axmed ayaa jirtay, ayuu yidhi, barbilowgii xukunkiisa, balse dib ayay iska raamsatay, ayuu yidhi Yaareed, kadib markii hay-adihii kale madaxa bannaanaa uu isku raray oo uu taladiisii wada maroorsaday, hoosgeeyana guddiga fulinta. Saddexda wareegto ee la horgeeyay baarlamaanka Itoobiya, qaarkoodna la meelmariyey, kuwana ay dhiman yihiin, waxaa qayb ka ah wareegtada la xiriirta arrimaha socdaalka. Wareegtadani waxay amar buuxdo oo fulin ah siinaysaa agaasimaha laanta socdaalka iyo jinsiyadaha dalkaasi Itoobiya, kaasoon isagoon amar maxkamadeed haysan uu garoonka ka celin karo xubinkii ay u baahdaan oo ay safarkiisa ka baajin karaan. Tusaale, siyaasi mucaarad ah kuna ah maamulka Abiy Axmed oo ka tirsan xisbi siyaasadeed ka dhaqdhaqaaqa dalkaasi Itoobiya, haddii uu damco inuu ka dhoofo dalkaasi Itoobiya iyadoon amar maxkamadeed loo baahan, ayay garoonka ka celin karaan laanta shaqaalaha laanta socdaalka iyo jinsiyadaha dalkaasi. Hal warqad oo uu qoro agaasimaha laanta socdaalka ayaase safarkaasi baajin karta, laguna xayiri karaa socdaalkiisa, halka xilliyadii hore 21 sano ka hor hindisihii soo baxay uu soo mari jiray garsoorka. Haddii uu garsoorku siyaasigaasi fasaxana, waa uu ka dhoofi jiray dalkaasi. Haddii eedeymaha loo jeediyey ay cad yihiinna, Awood ayay u leeyihiin inay celiyaan oo uusan ka bixin garoonka. Sharcigaasi hadda waxa uu toos u hoos imaanayaa guddiga fulinta, loomana baahan doono amar maxkamadeed. Iyaga ayaase hawshooda duuduub u qabsan doona guddiga fulinta ama golaha wasiirada dalkaasi Itoobiya. Durbadiiba walaac hor leh ayaa laga muujiyey arrintani ay Itoobiya ku maroorsanayso awoodihii garsoorka dalkaasi. Baarlamaanku waxaa loogu baaqay, maadaama ay hay'ad madax bannaan tahay oo sharci dejintii dalkaasi ah, inay ka baaqsato meelmarinta qodobadan, walow qeybtood ay meel mariyeenba. Dhankaas iyo galbeedka Tigray haddaan aadnana, wararka laga helayo Raaya, waa galbeedka gobolka Tigray, ayaa sheegaya in xiisad cusub oo u dhexeysa milatariga Itoobiya iyo maleeshiyaadka TPLF ay halkaasi ka taagneed saacadihii ugu dambeeyey. Arrintani ayaa timid kadib dibadbaxyo ay dhigayeen dadka deegaanka, kuna dalbanayeen in maleeshiyaadka TPLF laga saaro magaalada, kuwaasoo bilaabay ugaarsi dadka rayidka ee aan waxba galabsan. Waxaana xeryahoodii kasoo dhaqaaqay kolonyo ka tirsan milatariga Itoobiya, iyagoo ku amraya in ciidamada TPLF ee saldhigyada ka samaystay gudaha iskuulladaasi ay isaga baxaan. Balse ciidankaasi TPLF waa ay diideen, waxayna bilaabeen inay difaacyo ka qotaan iskuulladaasi, iyagoo ku adkeysanaya inay ku sugan yihiin dhulkoodii, shacabkoodiina ay la joogaan. Intaa kadib TPLF ayaa bilaabeen ciidankoodu inay xiraan isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha magaaladaasi iyo tuulooyinka ku xeeran, iyagoo ciidamo badanna ay bilaabeen inay kusoo daabulaan magaaladaasi, kuwaasoo qeybihii ugu badnaa ay fadhiyeen duleedka magaalada Raaya Alamata. Ciidamo federaal boolis iyo milatari isugu jira ayaa la arkayay iyagoo gaaf wareegaya xaafadaha magaaladaasi, halka TPLF ciidankoodiina ay gudaha magaaladaasi ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo cusub, taasoo cabsi badan ku beertay dadka deegaanka in labada ciidan ay isku fara saaraan kuna dhex dagaalamaan gudaha magaalada Raaya Alamata. Bilihii ugu dambeeyey TPLF ciidankooda ayaa bilaabay gulufyo adag oo ay ku qaadayaan gobolka, kuwaasoo ay dib ugala wareegayaan meelihii laga qabsaday 2 sano ka hor, kuna sugan yihiin hadda badankiis. Doraad ayay ahayd markii Salamaad ay ku dagaalameen dagaalyahano ka tirsan TPLF iyo ciidamada maamulka Amxaarada, kuwaasoo TPLF ay ku doonayeen inay dib ugu hantiyaan gacan ku haynta tuulooyin badan oo dhaca aagga webiga Kese, halka haddaba ay ku sugan yihiin meelo aan ka fogeen, gudahana ay u galeen agagaaraha Salameed. Siyaasiyiinta iyo falanqeeyaasha gobolka ayaa ka digay in gobolka mar kale uu ka qarxo dagaallo cusub oo u dhexeeya dowladda iyo Tigrayga, halka TPLF ay horey u sheegeen in sida ugu wanaagsaneed ay wax u socdaan, dib u celinta shacabkii la barakiciyeyna ay u wadaan iyo ka saaridda magaalooyinkaasi maleeshiyaadkii kusoo duulay, iyadoo la tix raacaya, ayay dhaheen, heshiiskii Pretoria ee 2 sano ka hor ku dhex maray labada dhinac, waa TPLF iyo dowladda dhexe. Dadka deegaanka ayaa iyaguna sheegay in TPLF ay ciidankoodu bilaabeen beegsi ka dhan ah bulshada, dowladda dhexe iyo hay'adaha amnigana ugu baaqeen in deg deg arrimahaasi usoo farageliyaan, dibna ay uga saaraan goobihii ay qabsadeen maleeshiyaadka TPLF. Dhanka iyo Puntland haddaan aadnana, waxay bilowday Puntland qorshe ay ku raafayaan qoomiyadaha Itoobiyaanka ee kusoo jabay gobolka. Marka la joogo waqooyiga iyo bariga Soomaaliya, labada gobol waa Somaliland iyo Puntland, waa meelaha ugu badan ee ay kusoo jabeen qoomiyadaha u dhashay Itoobiya, gaar ahaana qoomiyadaha Amxaarada, Tigrayga, Oromada iyo weliba shucuubta koonfureed ee dalkaasi Itoobiya. Boosaaso waa meelaha ay aadka u biyo dhigteen, sidoo kalena aan lahaynin xogta tiradooda rasmiga ah. Kolka hore qaab tahriib ahaan ah ayay ku tagaan magaaladaasi, kadibna dad deegaan ah ayay iska noqdaan. Haddaba Garoowe oo caasimad u ah Puntland, ahna meelaha ay sidoo kale ku sugan yihiin qoomiyadaha Itoobiyaanka ee ay iska degeen, ayuu maamulkiisu amaro adag dul dhigeen maanta. Duqa magaalada Garoowe Cabdulqaadir Maxamed Maxamuud ayaa soo saaray amar ka dhana Itoobiyaanka ku sugan magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland. Duqa ayaa ku amray dadka Itoobiyaanka ee ku sugan Garoowe inay si deg dega uga baxaan caasimadda, haddii kalena loo adeegsan doono awood dowladeed. Waxa uu yidhi, waxaa la joogaa wakhtigii magaalada Garoowe laga saari lahaa Itoobiyaanka sharci darrada ku joogay. Waxaana uu ku hanjabay in ciddii aan amarka u hoggaansamin ay magaalada ka saari doonaan iyagoo xirxiran.
Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray: In badan waxaan ku dadaalnay in dadkaasi la soo dhoweeyo, laakiin hadda wakhtigeedii bay gaartay. Waxaan rabnaa inaan dadkaasi u sheegno cidda aan sharciga ku haysan magaalada inay isaga baxaan. Go'aankan ayaa imaanaya xilli ay Itoobiyaanku si aad ah ugu sii qulqulayaan magaalada Garowe, islamarkaana laga muujiyey cabasho xoogan maadaama ay magaalada soo buuxdhaafiyeen, walaacna laga muujiyey habdhaqankooda. Itoobiyaankan ayaa sidoo kale la sheegay inay la wareegeen shaqooyinkii ay ku tiirsanaayeen dadka muwaadiniinta ah qaarkood, kuwaas oo si gaar ah ugu sii tiirsanaayeen qoysaska danyarta ah. Ma ahan markii ugu horreysay ee magaalo ka tirsan maamulka Puntland laga saaro dadkaasi ka soo jeeda Itoobiya, iyada oo la xasuusto inuu horay maamulka magaalada Gaalkacyo uga mamnuucay magaaladaasi. Qoomiyadahani ku qulqulaya gobolka nabad iyo amni kama aysan waayin dalkooda, oo gobollo badan oo Itoobiya oo nabada ayaa jira. Sidoo kalena kama aysan waayin shaqooyin iyo nolol ay ku maareeyaan. 85% waxaa la rumaysan yahay inay kusoo baxayaan qorshayaal ay Abasiiniya horey u dejisay oo ku wajahan gobolka xeebta. Waxaa jira qaybo badan oo ciidan ah oo xirfadahoodu sarreeyo, tababaro ku filanna haysta. Bil kastaana kumanaan qofood oo sidii daadkii u socda ayaa ku qulqula gobolka. Qaarkood aan badnayn oo Carabaha u tahriiba ayaa jira, safarna kusii ah gobollada bari ee Soomaaliya. Balse waxaase jira qorshayaal naga qarsoon oo aysan badi Soomaalidu ku baraarugsaneen. Shaqooyinka ay Soomaalidu badi ka faanaan waa u dahab iyo dheeman. Dhalintii la rabay inay ka faa'iidaysato saxaaraha ayay ugu leedaan gaajo iyo haraad. Kii ladnaana waxa uu booskiisii u baneynaya mid dhiggiis ah, isagoo uga tahriibaya dalkiisa. Sannado badan kadib, wiilka Oromo wiilka uu kusii dhalo oo kaa af Soomaali badiya, sideed uga dhaadhicin doontaa dhulkan waa dhulkaygii, baddaanna waa baddaydii? Maalgelin heerar kala duwan oo dhabarka ku haysa dowladooda ayaa se jirta, sida xogaha qaybtiis ay sheegayaan. Inta badan gobollada Somaliland iyo Puntland ayay u badan yihiin. Koonfurta ma badna shacab ahaan oo aad ayay uga baqaan. Waxaase hadda ku soo batay goobaha ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab dagaalyahanada ku biiraya, haba ugu badnaadaane Oromo. Iyaga iyo qoysaskoodaas kooban ayaase la rumaysan yahay inay inta badan ku sugan yihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, balse ma jiraan shacab iska ganacsada oo iska degan inta badan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dhanka kalena, dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay noqon doonto dalka ugu horeeya ee aqoonsan doona Somaliland. Qorshahani ma ahan qorshe uu wasiiru dowle ama agaasimo waaxeed iska qaadan karo isagana hadaaqi karo. Waa qorshe guud oo ay ka siman yihiin guud ahaan Itoobiya, kuwaasoo fursadaha ugu horeeya ku raadinaya meelmarinta heshiiskii is-afgarad ay la galeen Somaliland. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey waxaa aada loo hadalhayay qoraal ka soo baxay wasiiru dowlaha warshadaha Itoobiya, Tarekegn Bululta. Tarekegn Bululta ayaa ku baahiyey bartiisa Twitter-ka qoraal u dhignaa: Itoobiya waxay noqon doontaa dalkii ugu horreeyey oo aqoonsi siiya Somaliland, waxaana xigaya inaan yeelano iskaashi dhaqaale iyo mid military. Qoraalkan muddo yar oo uu yaalay bartiisa Twitter-ka markiiba waa laga saaray, waxaana xogo kala duwan ay kasoo baxayaan sababaha dhaliyey inuu dib u tirtiro qoraalkaasi. Warbaahinada Itoobiya qaybtood ayaa warinaya in amar uga yimid xafiiska ra-iisul wasaaraha lagu amray inuu deg deg u tirtiro qoraalkaasi. Itoobiya mowqifkeeda ku aadan Somaliland wuu cad yahay, caadna ma saarna. Hirgelinta heshiiskanna heerkii ugu dambeeyey ayuu marayaa oo waa ka gabagabo. Keliya saxiixa Abiy Axmed ayaa la sugayaa si baarlamaanka Itoobiya ay u meelmariyaan. Addis Ababa ma dooneyso hordhac iyo inay horbooddo miidiyaha si xiisaddu iyagoon yoolkooda u gaarin ay cirka isugu shareerin. Diblomaasiyiinteeda iyo dhammaan shaqaalaheeda dowladda waxaa la siiyey jihooyin ah inaanan xilli xaadirkaani doodaasi miiska la keenin oo aan lala wadaagin, keliyana lagu baraarugo fulinta heshiiskaasi sidii loogu baraarugay saxiixii is-afgaradkii ugu horreeyey, markaas kadibna la raadiyo tallaabooyinkii kale looga dabaalan lahaa doodaha markaasi soo baxa. Wasiirka gaadiidka iyo zaadka Itoobiya isbuucii hore golaha baarlamaanka Itoobiya ayuu hortegay, waxaana ay wax ka weydiiyeen halka ay wax marayaan. Waxa uu sheegay in heshiiskaasi uu meel wanaagsan marayo, keliyana la dhowrayo Saxiixii ugu dambeeyey ee Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Sidoo kale, Itoobiya inay aqoonsatay Somaliland balse aysan weli carabkeeda soo marin waxaa tusaalooyin cadcad ugu filan safaaradda buuxda ee ay Hargeysa ka furatay iyo safiirka ay u magacaawday Hargeysa. 21 safiir oo afar ka mida ay leeyihiin awood safiirro buuxa waxaa qayb ka ahaa qunsulkoodii u fadhiyey Hargeysa oo hadda ah safiir buuxa. Haddaba qoraalkan dib loo masaxay ee uu soo saaray Tarekegn Bululta, hadalhaynta badanna dhaliyey, waxaa isna qoraal kale ugu soo jawaabay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur, isagoo oo si kulul u cambaareeyey hadalka ka soo yeeray wasiir Bululta. Wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa qoraalkaasi uu soo dhigay bartiisa Facebook ku yidhi: fariimaha marin habaabinta ah ee baraha bulshada lasoo marinayo loona soo dhiibayo wasiirada Itoobiya waa riyo maalmeed. Itoobiya way og tahay taa ka dhul Soomaaliyeed ka mid ah inaysan qaadan karin. Qof soo jeeda oo riyoodana waa la arki jiray. Natiijada riyooyinka noocaas ahna waa la yaqaanaa halka ay ku dhammaato, ayuu yidhi wasiir Jaamac. Waxa uu sheegay inaysan jirin wax saansaan ah oo haba yaraatee muujinaysa inay degtay xiisadii u dhexeysay Itoobiya iyo Soomaaliya, isagoo sheegay in Itoobiya aysan heshiis la geli karin ilaa ay aqoonsato, taasina ay weli ku howlan tahay. Dhankiisa, wasiir Maxamed Mukhtaar oo horey uu ahaa wasiirka batroolka Soomaaliya ayaa isna yidhi: wasiiru dowlaha warshadaha Itoobiya waxa uu ka hadlay heshiiskii ay la gaartay Somaliland inuu sax yahay. Taas ayuu ka hadlayaa maadaama Itoobiya arrintaani ay muddo dheer doonaysay. Hadalkaasise waxa uu daba socdaa heshiiskaasi ee ilama ahan in wax cusub uu ka hadlay. Wuxuu kaloo raaciyey hadalkiisa: Somaliland waxay aaminsan tahay in aqoonsigu uu u horreeyey, markaa kadibna ay heshiis la geli karto dowladda Itoobiya, halka Itoobiya ay leedahay marka dhulkana la siiyo ayaan aqoonsanaynaa. Taas ayaa muuqata, laakiin weli ma cadda oo guddi farsamo ayaa loo saaray, ayuu yidhi. Isbuucyada soo socda waxaa aada loogu dhegtaagayaa tallaabada Itoobiya ee ku aadan heshiiskani, iyadoo muddada la qabtay ee 2da bilood ay ka harsan tahay wax aan ka badneen 3 isbuuc. Bilowgii Janaayo ee sanadkan ayay ahayd markii Addis Ababa heshiis afgarad la gashay Somaliland oo ay wada saxiixdeen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ugu dambeyntiina waxaa loo tegay mid ka mid ah fashilka Yuhuudda ku dhacay. Warbixin uu qoray Brian Blom oo lagu daabacay wargees ka soo baxa Israa'iil, waa The Jerusalem Post, ayaa cinwaan looga dhigay "Rajada keliya ee u hartay Israa'iil waa Sacuudiga". Qoraalkani waxa uu ku bilowday: guul buuxda oo Israa'iil ka gaarta Gaza waa wax aan sahal lagu gaali karin. Qoraagu waxa uu sheegay in Israa'iil ay samaysato wax ay wejiga ku ilaashan karto dagaalka Israa'iil iyo Xamaas ee socda 8da bilood laga soo bilaabo Oktoobar 7deedii. Waxaa la dhihi karaa, ayuu yidhi, Israa'iil kuma guuleysan, maadaama guutooyinka Xamaas ay weli dhulka joogaan oo ayna awood u leeyihiin in ay Talaabiib duqeeyaan, iyo sidoo kale in dadka la haysto ay ku jiraan xaalad bini-aadantinimo daran. Ra'yi ururin uu sameeyey Macadka Dimuqraadiyadda Israa'iil ka hor howlgalkii 8dii Juun ee Nusayrat waxay muujinaysaa in 34% dadka la qabtay ay rajo fiican ka qabaan mustaqbalka ammaanka qaranka. Bishii May, 38%, ayuu yidhi, dadweynaha Israa'iil waxay sheegeen inay kalsooni weyn u qabaan suurtagalnimada in ay guuleystaan, halka tiro badan oo 41% ay sheegeen in ay kalsooni yar ku qabaan in Israa'iil ay guuleysato. Qoraagu waxa uu isweydiiyey isbeddelkani haddii aan la guuleysan ama haddii dadweynaha kalsoonidu lumiyaan. Blom waxa uu aaminsan yahay, ayay dhaheen, in si weyn looga fakaraya arrintani, waxaana uu sheegay in jawaabta ay hortaalla Sacuudiga iyo Imaaraadka. Qoraagu waxa uu sheegay in Sacuudiga uu si weyn u doonayo inuu caadi ka dhigo xiriirka uu la leeyahay Israa'iil. Taasina waxaa daliil u ah madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo soo bandhigay xabajoojin saddex xeer ah iyo sii deynta la haystayaasha, iyadoo loo eegayo rabitaanka Netanyahu ee ah in aanu ogolaanin maamul Falastiin oo halkaa jooga. Sacuudiga iyo Imaaraadku waxay sameyn karaan qorshahaas. Waxa uu yidhi Sacuudiga waxyaabo waaweyn ayuu ka doonayaa Israa'iil oo ay ku jiraan jid La isku halleyn karo oo lagu dhiso dowlad Falastiin ah, taas oo Israa'iiliyiin badan iyo maamulkooda hadda jiraba ay kasoo horjeedaan. Haddii Israa'iil ay ku guuleysan weydo dagaalka ay kula jirto Xamaas, waa in hab kale loo maraa, ayuu yidhi. Xamaas iyo Xisbullah waxay doonayaan qorshe fog. Xamaas waxay u aragtaa inaysan jid kale haysan oo aan ka ahayn inay dagaalka sii wadaan. Qoraagu waxa uu rumaysan yahay in arrintaani ahayn oo keliya dagaalka Gaza, dagaalka Xisbullah ayaa qayb ka ah colaadda. Fakarka Israa'iil ee ah in dagaalka ay xakameyn karto ayaa la fahmay. Xadka Libnaanna dagaalka ka socda waxa uu noqday mid aad u weyn oo sii ballaaranaya. Qodobkaasi waxa uu guniya gunaanad u ahaa faaqidaada warka iyaga fiidnimo. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray. Isma qalarg dambo xiise leh. Nabadgelyo.